بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 12aad, xadiiskii shanaad. Wa canhu radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, Abu Darin Alghafaari qaala, wuxuu yidhi: qaala linabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, shayga macruufka, shay-an, waxba ha ka xaqirin, walow an talqaa, haddii la rababa aad kula kulantida, akhaaka, walaalkaaga, biwajhin taliiqin, weji furfuranba aad walaalkaaga aad uga hortagtide, macruufka iyo wanaagga ha xaqirin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa baabu istixbaabi talaaqati alwajhi cinda alliqaa'i. Marka rasuulka inuu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirina, macnaha ha fududaysanina waay, qadrahu cindaka, waxa waaye qadarka agtaada uu ka joogo marna ha fududaysanin. Laa yahunna qadruhu cindaka, qadarka agtaada uu ka joogo macruufka ha fududaysanin waay. Falaa ta'ba'u bihi, aadan danaynin macruufka marna, macruufka iyo wanaagga ha quursanin, ha yasin, ha maxaan ku idhahdaa, ow laa tastaqilhu, ha yaraysanin, maxaan ku idhahdaa, qofka xataa walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wax kale haddii aad macruufka aad qaban weysa, hataa inaad walaalkaaga, qofka walaalkaaga muslimkaa, weji furfuran aad ula tagta hataa Allah ka dhige. Talqiga waxa waaye wejiga furfuran waaye. Riwaayo kalena talq ayaa ku tira, maxaan ku rahdaa, mubtasimin daahir albashari waasuruur, waxa waaye qofka inuu dhoolo caddeeyo, maxaan ku idhahdaa, faraxna inuu muujiyo, taas ayaa laga wadaa. Weligaaga weji macbuusnimada iska ilaali. Haddaadan qofka wax kale u tari karin, waxa waaye wejigaaga u furfur. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadamu alistihaanati biayi camalin maadaama min wujuuhi alkhayri, qofka inuusan fududaysanin, uusan quursanin camal kasta, maadaama wujuuh khayraad ah, khayraadka wujuuhdiisa uu ka mid yahay, inuusan marna fududaysanin. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa waxaa sunno ah qofka, maxaanku idhahdaa, istixbaab, waxaa sunno ah qofka dadka kale inuu weji furfuran uu kula kulmo, wa idkhaalu suruuri calayhim, farax iyo, maxaanku idhahdaa, suruurna inuu qalbigooda ku abuuro. Taasi maxay ka mid tahay? Min taxqiiqi waxa waaye ulfati bayna almuslimiin. Waxay xaqiijinaysaa waxaa ku sugan dadka oo suruur iyo farax iyo weji furfurnaan lagula kulmo oo lagula dhaqmo, waxay keenaysaa dadka inay isu dumaan oo ay isjeclaadaan. Xadiiska lixaad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi, dadka korkiisa ay tahay, kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi, dadka xaggooda ka atay, calayhi, korkeeda, sadaqatun, sadaqaa laga rabaa. Kullu yawmin, maalin walba, tatlucu fiihi shamsu, qoraxda ay soo dhalato, tacdilu, cadaalad samayntaada inaad u cadaalad samayso, bayna ithnayni, laba qof dhexdooda cadaalad samaynta aad u cadaalad samaynayso, sadaqatun, sadaqo waayo. Wa tuciinu arajula, qofka inaad ugu kaalmayso, fii daabatihi, gaadiidkiisa aad ugu kaalmayso, fa taxmiluhu calayha, oo aad kor ugu qaaddo, mise aw tarfacu lahu calayha mataacahu, mise alaabtiisa iyo wixiisa aad u kaalmayso, aad kor ugu saarto, sadaqatun, sadaqo waayo. Waalkalimatu tayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqo waayo. Wa bikulli khatwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, tallaabo kastoo aad xagga iyo salaada aad u qaadaysana sadaqatun, sadaqo waaye. Wa tumiitu aladaa.
Qurunka iyo wasaqda oo aad ka zuuliso can itariiqi waddada, sadaqatun, sadaqo waay. Muttafaqun calayhi. Wa rawaahu Muslim aydan, Imaamu Muslim saas oo kale wuxuu ka wariyey min riwaayati Caaisha radia allahu canha. Qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahu khuliqa kullu insaanin min bani aadama calaa 360 min mi'ati mifsalin. Inahu sha'niya khuliqa, waxaa la abuuray, kullu insaanin, qof kasta oo bini aadama, min bani aadama, insaan kasta oo reer bani aadam ka mid ah, calaa 360 mifsalin, 360 kala bax ayuu Ilaahay ku abuuray. Faman kabbara Allaaha, qofkii Ilaahay u takbiirsada, wa xamida Allaaha, Ilaahayna uu ku mahdiyo, wa hallala Allaaha, Ilaahayna u tawxiidsado, wa sabbaxa Allaaha, Ilaahayna uu tasbiixsado, wastakfara Allaaha, Ilaahayna dambi dhaaf weydiisto caza wajal, wa casala xajaran, dhagaxna ka zuuliyo, can ariiqi nnaasi, can tariiqi nnaasi, dadka waddadoodana dhagax yaalla ka zuuliya, mise aw shawkatun, qodax ka zuuliya oo ka tirtira, aw cadman, laf dadka dhibaysa duraysa can tariiqi nnaasi ka zuuliya, aw amara bimacruufin, mise wanaagga dadka fara, aw nahyin can ilmunkari, aw nahyin can munkarin, munkarkana dadka ka reeba, cadad waxay u dhigan tahay bay tidhi cadada 360, 360 tiradooda waay. Fa innahu sha'niya yamshi, qofkii intaasoo dhan maalintii sameeya, yamshi, wuu soconayaa, yowmaidin, maalintaasi, waqad zaxzaxa, asaga oo ka fogaaday, walxaal qad zaxzaxa, asaga uu ka fogeeyey, nafsahu, nafsadiisii, can innaari, naarta ka fogeeyey ayuu waaga, maxaan ku idhahda, ayuu soconayaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli lislaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani ana ismi sadaqati yaqacu can kulli nawcin min almacruufi. Marka wuxuu yidhi rasuulka: tacdilu bayna ithnayni sadaqa, cadaalad u samayntaada laba qof aad u cadaalad samaynayso waa sadaqo. Macnaha tafsilu baynahumaa, laba qof oo aad kala saarayso, wa taxkumu bilcadli, cadaaladna aad ku kala bixinayso waa sadaqo waaye. Waxaa kaloo sadaqada ah qofka inaad u qaaddo, aw tarfacu lahu calayhi mataacahu. Mataacda waxa waaye maa yantaficu bihi, qofka waxyaalaha uu ku intifaacayo inaad uga kaalmayso, min tacaamin ha ahaado raashinkiisa, wa libaasin ha ahaado, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah, wixii gaadiidkiisa oo ugu kaalmayso. Waxaa kaloo sadaqada ka mid ah waalkalimatu tayiba sadaqa, kelimada tayibka waa sadaqo. Kelimada tayibka waxaa laga wadaa maa tasuru saamicu wa tu'lifu lquluub, waxaa qofka dhegaysanayana uu ku farxayo, quluubtana ay isku imaanayso. Marka maalintaasi waxaa la yidhahdaa qofka waxa waaye markuu sidaas noqdo, fa innahu yamshi yowmaidin, maalintaasi, yowmahu aladii facala fiihi maa dakar, wixii aan soo sheegnay oo dhan qofkii sameeya waxau noqonayaa asagoo naftiisa naarta ka fogeeyey. Macnaha waqad zaxzaxa baa layidhi. Zaxzaxa maxaan ku rahdaa? Naxaaha wa baacadaha waay. Wuxuu ka fogeeyey nafsadiisii naarta ayuu ka fogeeyey waay. Marka xadiiskan kuwii hore unbuu la mid yahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaya uu nagu baraarujinayaa in dadka dhexdooda la islaaxiyo oo islaaxnimo lagula dhaqmo. Maxaan ku rahdaa? Calaa islaaxi bayna annaasi, dadka dhexdooda in la islaaxiyo, weliba lagu islaaxiyo bilcadli, si cadaalad ah, iyo wa mucaamalatihim bilakhlaaqi alkariima, in lagula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan in dadka lagula dhaqmo ayuu xadiiskan nagu baraarujinayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in la ilaaliyo salaatuljamaaca, masaajidka in lagu ilaaliyo fadliga ay leedahay ayuu xadiiska noo soo caddeeyey. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa ana hadihi alacmaal laha min alajri walthawaabi maa yusaawi ajru sadaqa liman cajaza canha Wa mihlaha liman jamaca baynahumaa wa huwa qaadirun calayha. Xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa acmaashaani ajar fara badan iyo thawaab fara badan bay leedahay. Ajarkeedii iyo thawaabkeedii wuxuu u dhigmaa sadaqada ajarkeedii ayuu u dhigmaa qofkii sadaqada ka caajisa. Wa mihlaha waxaa la mid ah qofkii kulansada labadaba, qofkii kulansada wardigii iyo sadaqadii badsada asagoo awood u leh, kaasna waxa waaye ajar fara badan ayuu leeyahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altaqarubu ila Allahi tacaala bianwaa'i ataacaati wa mukhtalifi almubiraati maca ashukri calaa nicamihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado taacaadka noocyadiisii, waxa waaye mukhtalif, waxa waaye waxyaalaha khayraadka ah, biriga ah, noocyihiisa kala duwan in Ilaahay loogu dhowaado, weliba ayadoo shukri la shukrinaayo oo lagu shukrinayo Ilaahay nicamtiisa. Xadiiska waxa waaye toddobaad waxaa kaloo laga wariyey xadiiskii Abaa Hurayra, Allaha ka raadi noqde, can inabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, qaala rasuulka wuxuu yidhi: man hadaa, qofkii ka laha, can inabiyi ayuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi: man hadaa, qofkii ka laha, ila almasjidi, masaajidka qofkii u ka laha, ow raaxa, haddana ka soo noqda, acadda allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u diyaarinayaa, filjannati, jannada dhexdeeda Ilaahay wuxuu ugu sii diyaarinayaa, nusulan, martiqaad ayuu u diyaarinayaa, martiqaad ayaa loo sii diyaarinayaa. Kullamaa hadaa, mar allaala markuu kallaho mise aw raaxa, markuu soo noqdaba. Muttafaqun calayhi. Annuzuulu waxaa la yidhahdaa alquutu waalrisqu ayaa la yidhahdaa. Martiqaadka waxaa la yidhahdaa, annuzuulka waxaa laga wadaa waa martiqaade, waa quut iyo ama arsaaqda ayaa la yidhahdaa nuzul. Wamaa yuhayi'u lidayfi, waxyaalaha qofka martida loo diyaariyo ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man hadaa ila almasjidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmashyi ila asalaati tanaxi bihi alkhataaya wa tarfacu bihi addarajaat ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani man hadaa, qofkii ka laha, hadaa min alghadwi ayaa laga keenay, wa huwa assayru awala nahaar waay. Waxa waaye in aad u socoto, in aad socoto maalinta awalkeedii, gelinka hore socodkeeda waxaa la yidhaha qadwi, la yidhaha kalahitaan, waa macnaha xilliga hore waaye, am ku waay. Waalmuraadu huna addihaabu mutlaqa, meeshaan waxaa loola jeedaa saacad go'an ma jirtee, tegitaanka oo wakhti kastoo aad tagto waaye, mutlaq waay. Kulamaa hadaa aw raaxa, markuu soo noqdoba, min alrawaaxi ayaa laga keenay. Caraabitaankana wax waa assayru aakhir annahaari, maalinta gelinkeeda dambe qofku soo noqdo waay. Ujeeddadana waxay tahay meeshaani alinaabu mutlaqan, soo noqosho waay, mar kastoo aad masaajidka aado iyo markaad soo noqoto waay, saacad kuma xirna. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa kulamaa qadaa aw raaxa nusulan, martiqaad ayaa loo diyaarinaya. Nusul waa martiqaad waay, alquutu ayaa la yidhahdaa. Quudka waxa waaye maa yu'kalu lixifdi nafsi min alhalaaki. Quud waxaa la yidhahdaa waxyaalaha loo cuno nafta in lagu ilaaliyo inay halaagsanto oo dhimato, waxyaalaha looga ilaalinayo waaye. Alrisqu waxaa la yidhahdaa maa yanfacu bihi, waxa nafta anfacaya. Quut waxa nafta lagu ilaaliya la yidhahdaa, risqina waxa nafta sii anfaca ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu dhihaabi ila almasjidi, masaajidka aaditaankiisa fadliga dheeraadka uu leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska uu nagu baraarujinaya in la ilaaliyo salaatuljamaaca, in masaajidaha lagu ilaaliyo. Xadiiska sideedaad, Abaa Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa nisaa'a almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, yaa nisaa'a almuslimaati, haweenkii muslimaadka rasuulka la hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yaa nisaa'a almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, hayasina, jaaratun, gabar, lijaaratihaa, gabardheedii, maxaa ku rahdaa, jaaratun, mid deris ah yaysan yasin, lijaaratihaa, mid deriskeeda ah yaysan u yasin oo yaysan yasin, walow bifirsani shaatin, walowba ay u hadiyeysay ay hasiise, macnaha ri qoobkeedaba Allah ka dhiga, maxaan ku rahdaa, yaysan macruufka yaysan yasin waayo. Muttafaqun calayhi. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi: alfirsanu Firsanka waxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaalaa min albaciiri, baciirka, ratiga ayaa firsanka loo isticmaalaa. Kalxaafiri, midda xaafiradana waxaa loo isticmaalaa min addaabati, daabada kale yaa xaafirida qoobkeeda. Qaala wuxuu yidhi: warubama ustuciira, waxaa dhici kartaba firsankaasi in laga soo caariyeystay, loo soo caariyey min ashaati, ri in loo soo caariyey uusan iska lahayn. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu lxafi cala asadaqati walow bilqaliili walaa tamnac min alqaliili liixtiqaarih ayuu ku soo qaatay Imaamu Muslimna kitaabkiisa. Taasina waa mid waaye. Marka qaybtaana, marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow. Waxaa lasoo qadarayaa, maxaan ku raa, meesha waxaa ku qadaran yaa ayuha nisaau lmuslimaat ayaa u qadaran. Waxa waaye wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay'a, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Alfirsan, firsanka waxaa la yidhahdaa cadiimun qaliilu laxmi waaye. Waa firsanka waxaa la yidhahda qoobka waaye, oo rayda qoobkeedii waxay ku taagan tahay waxa waaye hilibkeeda aad buu u yaryahay, wax hilib badan ma leh. Asalkeeda waxaa la yidhahdaa an yuqaalu lilbaciiri, asalka waxaa iska leh ratiga ayaa la yidhaahdaa qoobka, maxaan ku rahdaa, firsanka asagaa iska leh. Wamaa yushaabihu, wixii ratiga iyo u eg, min ashaati yusamaa, waxa waaye ri'da iyo waxa u egna waxaa lagu magacaabaa dhifli ayaa la yidhahdaa, macnaha dhilf ayaa la yidhahdaa, ciddi. Addaabatu meeshan waxaa laga wadaa dawaatu lqawaa'imi alarbaca, kuwa afarta ku taagan ayaa la yidhahdaa daabo, sida dameerka iyo baqalka iyo wixii la mida waayo ayaa iskale, kelmadahaasi ayaa iskale yihiin. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa waxa waaye in la hadiyeeyo, alxathu cala alihdaa'i waasadaqati mima tayasara mahma kaana qaliila, in dadka lagu baraarujiyo inay wax isku hadiyeeyaan, inay sadaqa isa siiyaan, wixii u fududaada agtooda, si kasta duraba ha u yaraado. Taas waa mid waaye. Fa innahu khayrun yanbagii an yuxmada faacilahu wa yushkar. Waxaa la yidhahda taas ayaa u khayr badan qofka, taas qofka taas ayaa u khayr badan. Marka waxa waaye waana lagu mahdinayaa, waana lagu shukrinayaa qofkii wanaaggaasi sameeya. Xadiiska sagaalaad, wa canhu Abaa Hurayra, Allah ka raadino, can nabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 waaye, mise aw bidcun wa situuna, dhowr iyo 60 waaye, shucbatan, laamo. Fa afdaluhaa, kan ugu sareeya, ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allahu, in lagu qowlo tawxiidka oo laa ilaaha ila Allahu la yidhaahdo waay. Wa adnaaha, laanta ugu hoosaysana, imaadatu aladaa, wasakhda ama dhibka oo laga zuuliyo, can itariiqi, waddada. Marka walxayaatu, xishoodkana, shucbatun, laan waayo oo min aliimaani, iimaankaasi laamihiisa laan ka mida waaye. Muttafaqun calayhi. Albidcu, dhowrka waxaa la yidhahdaa markii bidcili dhowr iyo 10 iyo dhowr iyo 60 iyo dhowr haddii la yidhaahdo, waxay ka bilaabanaysaa 3 ilaa 9, macnaha ilaa tisci laga gaaro. Markii ba'da la hoos dhigo waxa waaye albidcu markii la yidhahdo ba'da la hoos dhigo in la kordhigo. Washucbatuna waxa waaye alqitcatu, gaballo waaye. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amwaali liimaani ayuu umuuru liimaani ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu shucab aliimaani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, marka ow markuu leeyahay waa shaku raawi waay. Bidcun wa situuna, bidcun wa sabcuuna, owdaasi waa raawiga ayaa labadoos mida ahayd ayuu ka shakiyey. Ujeeddada waxa waaye cadadu takhiir waaye tirada. Ujeeddada waxa waaye tiro badan baa laga wadaa, walmubaalaqa waxa waaye xeel dheeraasho unbaa laga wadaa, maahane wax kale ma ahan. Marka fayantabiqu cala 60 wa 70. Marka waxa waaye tiradaasi mubaalaqada ah waxay ku daboolmaysaa 60 ama 70 midooda. Waxaa kaloo la yidhahdaa lacalahu nataqa sala Allahu calayhi wasalama, waxaa dhici kartaba inuu rasuulkaba uu ku dhawaaqay bidcun wa sittuuna awalan inuu yidhi, marka dambena In uu sheegay ziyaadadaani bidcun wa sabcuuna uu yidhi, labadaas midoodaba way dhici kartaa ziyaadadaasi mar dambe inuu sheegay. Fa nassa calayha, marka uu caddeeyey qowlu laa ilaaha ila Allah waay. Marka la tirinaayo iimaankaasi laamihiisa, markii la tirinaayo, kan ugu sareeya waxa yahay qowlu laa ilaaha ila Allah in lagu qowlo. Macnaheedu waxa waaye maca alictiqaadi madmuuniha. Laa ilaaha ila Allahu keliya carabka mahee, ayadoo la ictiqaadsan yahay waxyaalaha laa ilaaha ila Allahu ay kulansanayso oo dhan in la ictiqaadsan yahay waay. Xishoodkan waxaa la yidhahdaa iimaankaasi nooc laan ka mida waay. Alxayaau luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alxishmana waa la yidhahdaa, xishmad waa la yidhahdaa. Wahiya sifatun taquumu fi nafsi. Waxa xishoodka waxaa la yidhahdaa tilmaan oo nafta qofka bini aadamka naftiisa ay yeelanayso waay ayaa la yidhahdaa. Fatakafaha can ficli maa yucaabu wayandubu calayhi lada alcuqalaa. Waxaa la yidhahdaa waxa qofka xishoodka waxay ka reebaysaa qofka markuu qofka xishoodo, tilmaantaas sifadaasi qofka waxay ka reebaysaa xishoodka wax kasta oo laysku ceebaynayo oo dhan inuu sameeyo xishoodkaa ka reebaya, oo wax kasta oo laysku ammaanayo wayandamu calayhi lada alcuqalaa. Waxa waaye taas waaye. Ashucbatuna marka waxa waaye qitcatun, waa gobol waay. Waalgusnu waxa waaye laanta oo min ashajari, wa farcu kullu aslin, asal shay kastaba asalkiisa farciisa waay ayaa la yidhahdaa shucba, wixii ka farcamaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani markii aan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa iimaanka waxaa la yidhahdaa maraatib ayuu leeyahay. Iimaanka wuxuu iska leeyahay maraatib, martabadooyin, xasba ahmiyati alcamali, asaga oo loo fiirinaya ahmiyada camalka alladii yahmuruhu, waxa waaye ahmiyada camalka oo uu ka mari dhalinayo, wa yansha'u canhu, waxa waaye oo samaynayo. Taas waaye iimaanka maraatibtiisa waxay ka dhigan tahay camalka ahmiyadiisa intay la eg tahay. Waxa waaye iimaankaasi miraha uu dhalinayo waa camalkaas waaye alladii yahmuruhu, waxyaalaha ka dhalanaya iimaanka, miraha ka dhalanaya waa camalka waaye. Marka iimaankaagii wuxuu la egyahay camalkaa laga garanayo waayo. Iimaankana iyo camalkana waa mutalaazimaan, maba kala fuqi karaanba. Iimaan iyo haddaad aragto iyo camal waa mutalaazimaan, laa yanfaku axaduhuma can alaakhar, midna midka kale kama foqaayo, walaa yagni canhu, midna midka kale kama deeqtoona. Taasi waa mid waaye. Waxaa kaloo aan qaadanayna fadiilatu alxayaa'i waalxafi cala altakhalluqi bihi. Waxa waa xishoodka fadiilada uu leeyahay. Weliba xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in laga akhlaaq dhigdo, liannahu yaxjuzu saaxibahu, maxaa yeelay akhlaaqda iyo xishoodka waxa waaye qofka waxay ka reebayaan oo ay ka qabanayaan can kulli macsiyatin, xumaan kasta inuu sameeyo waxaa ka celinaya xishoodkaasi iyo akhlaaqdaasi oo uu ka dhiganayo. Wa yaxmiluhu can imtithaalihi kullu taacatin, waxa waaye xishoodka qofka wuxuu ku xambaaraya oo ku qalqaalinaya inuu la yimaado waxyaalaha taacaadka ah. Xadiiska 10aad, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqdee, anna rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Baynamaa naxnu rajulun, baynamaa waqti rajulunin yamshi socda bitariiqin, wadda uu iska socda, ninbaa xilli waqti baa wadduu socday, ishtadda calayhi alcatashu, oonkii ayaa ku darnaaday, fa wajada bi'ran, wuxuu helay ceel, fa nasala fiiha, wuu ku degay ceelkii, intuu galay ayuu dhex galay, fa shariba, oonkii wuu ka soo caanbaxay, macnaha wuu ka soo cabay, fa shariba, wuu ka soo cabay ceelkii gudihiis intuu galay buu ka soo cabay. Uma kharaja, ceelkii buu ka soo baxay, fa idan isla kolkiiba wuxuu arkay, waxaaba ku soo kadiyey kalbun, ey buu arkay, eygaasoo yalhathu, waxa waaye carabka laalaadinaya, ya'kulu tharaa, ciidda cunaya, min alcatashi, oon dartiisana dhul ciidda la cunaya ayuu arkay. Fa qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laqad balaga haada alkalba, eygaani waxaa gaaray, min alcatshi, oonka xaggiisa waxaa ka gaaray, mithlu aladii kaana qad balaga minii, meeshii aniga oonka iga gaaray ayaa eygaana maanta gaarsiisan yahay. Fa nazala albi'ra, ceelkii ayuu ku degay ninkii, fa mala'a, wuxuu soo buuxiyey, khufahu, Khufkii kabihii uu gashanaa ayuu wuxuu ka soo buuxiyey maa'an biyo. Huma amsaka, wuxuu ku soo qabtay bifiihi afkiisa, xataa raqiya, ilaa uu soo fuulay. Fasaqa alkalba, eygii oomana ayuu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku mahadiyey. Fa gufira lahu, waana loo dhaafay. Mise fagafara lahu, Ilaahay baa u dhaafay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii rasuulka xadiisku u sheegaya, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, inna lanaa fi lbahaa'imi ajraa, annagana xaywaan baa nala noolo aan waraabina, saas oo kale ajar miyaan ka helaynaa? Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, xayawaanka keliya maaha, fii kulli kabadin ratbin ajrun buu yidhi. Beer kasta oo qooyan wixii loo tara ajar baa laga helayaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, Imaamu Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugnaatay, fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey. Fagafara lahu, Ilaahay baa u dembe dhaafay. Fa adkhalahu aljannata, Ilaahayna janna ayuu geliyey. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kaloo Bukhaari iyo Muslim ba ay iska leeyihiin, baynamaa kalbun, xilli oo ey yutiiqu wareegaya, yutiifu wareegaya, birakyatin, maxaan ku rahdaa, ceelka, maxaan ku rahdaa, wareegiisa, qad kaada, eygii wuxuu sigay, yaqtuluhu, inuu dilo, alcatashu, oonkii naftiisa inuu kow ka siiyo ayuu ku dhowaaday. Id ra'athu, waxaa aragtay eygii, bagyun, gabar aan ficnayn oo kuwa jirkooda ku ganacsada ah ayaa aragtay, oo min baqaayaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil gabdhahoodii mid kuwa xunxunka mid ka mid a ayay ahayd. Way aragtay. Fa nasacat, way siibtay, muuqahaa, khufkeedii ayay siibtay, kabihii ugu jiray. Markaasaa fa asqat lahu bihi, eygii ayay waraabisay. Waayahay, fa asqat lahu bihi, fasaqathu, way waraabisay. Fa gufira laha, waa loo dhaafay, bihi, bisababi alkalbi waay, eygii sababtiisa ayaa loogu dhaafay. Almuuqu waxaa la yidhahdaa alkhufu baa la yidhahdaa. Yutiifu waxa waaye yaduuru xawla, waayahay, xawlahu ayuu ku wareegayay. Rakiyadana waxa waaye wahiya albiiru, ceelkii afkiisa ayaa la yidhahdaa, ceelkii naftiisana waa la yidhahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu fadli saqi lmaa'i ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna baabu fadli saaqi bahaa'imi almuxtarama wa itcaamuhama ayuu kusoo qaatay. Marka baynamaa rajulun, rajulkaasi daahirkiisa markaa fiiriso, annahu min alumami asaabiqa, ummadihii hore unbuu ka mid ahaa. Ninkaani la sheegaaya macnaha ummadihii hore unbuu ka mid ahaa, min alumam assaabiqa ayuu ka mid ahaa, ummadihii hore ayuu ka mid ahaa ninkaani. Macnaha nin oo la yaqaano maha. Rajulun baa layidhi. Yalhathu waxaa laga wadaa yartaficu nafsahu bayna adlaacihi wa yanfakhidu. Waxa waaye qofka markuu oo neeftuuraayo waaye, nafsadiisana mar kor u noqonayso, marna soo noqonayso aa la yidhahdaa. Yakhruju lisaanahu min famihi, marka afkiisa yalhafka markuu carabka laalaalinayo eyga waaye. Ya'kulu tura, ciiddu cabaaya, macnaa turaabu nadiy, ciidda qooyan ayuu cunaayay oon dartiisa. Ninkii wuu waraabiyey, fa shakara Allahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey. Macnaha waxaa la yidhi camalkiisa ayaa lagu shukriyey waaye, macnaha camaluhu dalika. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabada, fa qaaluu, waxay yidhahdeen ay saxaabatu aladiina samicuu alxadiid, kuwii xadiiska maqlaaya waxay yidhahdeen, ina lana fi lbahaa'imi ajra, annaga xayawaanka ajar miyaan ka helaynaa? Ayakuunu lana fi lixsaani lilbahaa'imi thawaab? Maxaa waaye xayawaanka annaga nala nool ixsaanka aan u samaynayno ajar miyaan ka helaynaa? Istifhaamkan waxa waaye tacajub waaye, waa la yaabsan yihiin. Marka rasuulkeena nacam keliya ma dhihina, fii kulli kabadin ratbin ajr buu yidhi. Kabadka kullu shayin wasatuhu waay. Kabad haddaad aragto waa waay kabad shayka wasadkiisaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa beerka ayaa laga wadaa. Carabta waxa waaye fi linsaani walxayawaani alcudwi almacruuf. Waxa waaye bini aadamka iyo xayawaanka waxa waaye way wada leeyihiin beerkaasi, waa xibin oo macruufa la yaqaano waaye. Kabadna waa kullu shayin wasatah. Wa minhu kabad samaana waa la yidhahdaa, samada kala barkeedana waa la yidhahdaa. Macnaha maa yastaqbiluka min wasatiha, Marka ratbiga waxa waaye xayi ayoo nool waaye, rubuuta alxayaatu fiiha. Haweeney oo baqiya la yidhahda, zaaniya laga wadaa, ay waraabisay, gufira laha biya, Ilaahay baa ugu dembi dhaafay. Sabaqathu, wa hada mufiidun bihubuutiha cala alficli albaqaa'i qabla mowtiha. Taasi marka xadiiskaani marka intaas uga baxno xadiiska, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ixsaanka fadliga uu leeyahay in loo sameeyo makhluuqaadka oo dhan, mid kasta oo naf ku jirta, wax kasta oo naf ku jirta in ixsaan loo sameeyo oo weliba la isku buraarujiyo. Wa ana dalika min alacmaali alkhayri, wuxuuna ka mid yahay acmaasha khayriga ayuu ka mid yahay, allatii yukaafi'u Allahu caza wajalla calayha bithawaabi alcadiim, Ilaahayna uu ka abaalmarinayo thawaab weyn. Marka taas waa mid waayo. Midda kalena waxaa laga yaabaa acmaasha khayrka ah qofka waxaa la yidhahdaa ixsaan haddaad u samayso wax kasta oo makhluuqaad ah oo naf leh oo maxaan ku rahdaa inaad weliba dadka aad ku buraarujiso acmaasha khayrka, qofka waxaa loo beegayaa thawaab weyn ayuu helayaa. Macnaha qofka thawaab weyn ajarkaas ayuu ka helayaa. Marka taasna sababulmakfira ayuu ku helayaa, dembi dhaaf ayuu ku helayaa. Fadlu saqyi lmaa, xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadka oo la waraabiyo fadliga uu leeyahay, khaasatan waxa waaye qofka wixii ziyaado baahidiisa ka siyaadsan inuu dadka siiyo, xaajo waxa waaye caruurtiisa iyo waxyaalaha uu asaga biilo wixii ka badan inuu dadka u baahan yihin inuu siiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Fa innahu yajibu badluhu, waxaa waajiba qofka inuu bixiyo liman kaana, maxaan ku rahda, muxtaajan ilayhi min insaanin wagayrih, cidda wixii adiga kaa badan ciddii u baahan oo bin aadan iyo wixii la midaba inaad siiso. Wa kaana min afdali alqurbaati ila Allahi caza wajal, waxay ka mid tahay wixii adiga kaa dheeraadka ah dadka u baahan aad siiso waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado wax ugu fadli badan waayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya cumuumu raxmat illahi tacaala xataa shamalat alxayawaan biannahu min almakhluuqaat. Waxa waaye naxariista Ilaahay waxay kala gaartay ilaa xayawaanaadkii oo dhan oo makhluuqaadka oo dhan naxariista Ilaahay bay gaartay. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa waxa waaye fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waasac yahay, inuu dembiyada waaweyn uu Ilaahay uu ku dhaafo camal khayr oo yar uu qofka uu sameeyey in dembi weyn lagu dhaafaayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.